La iska arko ee ku hadla afka dowladda federaalka Soomaaliya ee SNTV ayaa dagalkiisa soo dhigay war u akhrismaya sida tan: Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa ka qayb galay shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee wadamada aan xeebaha lahayn, kaasoo lagu qabtay magaalada Awaza ee wadanka Turkmenistan. Tan ugu yaabka badanise waa in qoraalka SNTV hoos laga raaciyey caption kale oo u dhigan: Shirka ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa isku xirnaanta iyo fududaynta isku socodka dadka iyo badeecadaha wadamada xeebaha leh iyo kuwa aan xeebaha lahayn. Halkaas u fiirso, iyo kuwa aan xeebaha lahayn. Ha yeeshe, marka aad wada akhriso qoraalada rasmiga ah oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay oo shirkan agaasintay ay soo saartay, ajendaha uguma jiro wax la yidhaahdo dalalka badaha lihi inay caawiyaan kuwa badxiranka ah, oo meelna laguma xusin wax la yidhaahdo dalalka badaha leh. Waxaana halkaa ka dhashay dood ku saabsan in dowladda federaalku ay sii furanayso jid ay malaha bad ku siiso Etoobiya iyo inay uqeyl samaysanayso ka qaybgalkeeda aan la fahmin ee shirkan, walow caadiyanba la iska og yahay in madaxda Soomaalidu ay siyaasadaba u fahamsan yihiin in shir caalami ah la dhex fadhiisto, taasoo laga garan karo safarada aan xadka lahayn ay dibadaha ku tagaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoon wax micno leh kasoo kordhinin amaba aan ka keenaynin. Waxaa qoraalka Qaramada Midoobay sidoo kale lagu xusay inay dunida ka jiraan 32 dal oo badxiran ah, gaar ahaan kuwa soo koraya ee loo yaqaano LLDC ama Landlocked Developing Countries, kuwaas oo degan yihiin dadyow ka badan 500 oo milyuun oo qofood, kuwaasoo u baahan horumarin waari karta iyo iskaashi dhexdooda ah, sida in la sameeyo khadad xadiid ah ama kuwa tareenada. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaa yaab iyo afkala qaad arrintan uga fal celiyey, iyagoo dood ka keenay shirkan ay Soomaaliya dhex fadhiisatay ee aan la fahmi karin sababta iyo danta ugu jirta toona. Oo Baari ayaa soo qoray: Waddamada aan badda lahayn sidii ay bad ku heli lahaayeen shir looga hadlayo maxaa Soomaaliya soo dhex geliyey? Mase waxaan u tagnay inaan sheegno inaan naloo aqoonsanin sidii waddan aan bad lahayn? Deeqo Soomaaliya ayaa soo qortay qoraal kooban oo ay tiri: Waraarka wakhtigaa keena. Maxamed Ciise ayaa isweydiiyey: Soomaaliya oo leh bad, weliba xeebta ugu dheer Africa, ka warran haddii ay ka qayb gashay shir ay lahaayeen waddamada aan badda lahayn? Cabdinaasir Axmed ayaa isna soo qoray: Baddeenu muran yar oo ay gashay dhib badan ayaanu kasoo marnay, hadda ma iyadii dhammayd ayaa muran la gelin rabaa? Maxaa safiirkeena geeyey shirkan? Qof kale ayaa isna dhaliilay shirka, waxaanuu yidhi: Muhiimaddu waa safarka iyo diyaaradda. Mid kale ayaa uga koobiyey: Miyaad nagu ciyaaraysaa mise waa dhab? Isagoo su-aasha weydiinaya qofkii warkan boggiisa soo geliyey. Qof kale ayaa isna yidhi: Marka shir kasta ma iska aadaynaa? Kuwan waxaan ka baqayaa shir Soomaaliya loogu tashanayo oo in lagu weeraro la rabo xitaa inay iska aadaan aakhirka oo ay soo saxiixaan. Qof kale ayaa isna soo qoray: Soomaaliya iyadoo xeeb dheer leh oo weliba Afrika ugu dheer baan ogeyne, xillimay ka tanaasushay baddii mise Etoobiya la siiyey? Qof kale ayaa soo qoray: Soomaaliya miyay isku diyaarinaysaa la qabsiga xeeb la-aanta? Ilaa waxaan aragnay Itoobiyaankii oo baddeenna usoo socda, haddii ay qabsadaanna Soomaaliya kalluunkeeda laga iibin doono. Madaxdeennuna waxay eeganayaan maxaan meel ka dhiganaa oo hanti ah, 5 sano ayaan joogayaaye, halka ay madaxda Itoobiyaanku saaxiibo ku yihiin qaadashada baddan. Mid kale ayaa ku xigsadoo yidhi: Oo waaba og tihiin miya inay shirka lahaayeen waddamada aan xeebta lahayn? Walba annagoo dhexda u fadhina ayaan aragnay, iska dhaha. Ha yeeshee qofka ugu dambeeya ee aanu soo qaadanayno ayaa isweydiiyey su-aashan waaqiciga ah oo ah: Soomaaliya miyaysan xeeb lahayn? Maxaa geeyey shirka waddamada bilaa xeebaha ah? Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.